Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayntii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo booqanaya magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta ay u tegayaan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey sababta uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabi yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ku siman bil oo uu haystayna ay uga dhammaatay? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku faaqidi doonaa inta uu barnaamijku halkan uu ka baxayana. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Cali Hiiraana. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa la filayaa inuu booqdo maalinta berri ah magaalada Muqdisho, asaga oo la socdo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waayadii u dambeeyey ay Axmed Madoobe wuxuu ku sugnaa magaalada Garoowe, halkaasoo ay shirar uga socdeen asaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Deni. Waxay sidoo kale labada madaxweyne aysan ka qaybgelin shirki ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay gogashaasi dhigtay maamulka Galmudug. Labada madaxweyne ama ku handacooday ka qaybgalka shirkaasi in aysan ugu jirin waxdana, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan magacaabin ra-iisul wasaarihii wixii kasoo baxay shirkaasi meel mari lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waayadii u dambeeyeyba wuxuu ka gaabinayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in madaxweynuhu uuba waayey cid ka qaadata ra-iisul wasaaraha ama islamarkaa uu magacaabo. Sababaha ayaa la sheegayaa in beelaha ugu waaweyn Soomaaliya ee leh uwad qaybsiga ra-iisul wasaaraha ay iska diideen inay qaataan ra-iisul wasaaraha, maadaama muddaxileedka ra-iisul wasaaruhu uu soo dhammaanayo. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu socdaal ku joogaa maamulada Puntland iyo Galmudug uu safaro ku kala bixiyey, arrintaas oo keentay shaki weyn oo madaxweyne Farmaajo ka qabo haddii uu ra-iisul wasaare magacaabo islamarkaana uusan soo laaba doonin madaxweyne Farmaajo. Waa sababaha ku qasbaya inuusan madaxweynuhu magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ku siman hal bil. Wararka qaar ayaa sheegaya ama dadka falanqeeya siyaasadaha in madaxweynuhu uu ka gaabinayo inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, waxaana suuragala in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sii dhammaystiro muddaxileedka ka dhiman dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u harsan tahay wax ka yar 5 bilood, iyadoo sidoo kale laisku raacay in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban. Ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa hadda la la'yahay cid loo magacaabo. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya waayo ra-iisul wasaare oo u magacaabo muddo xileedka hadda ka dhiman dowladdiisa, ayaa waxay noqon doontaa sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed tan iyo burburkii dalka ka dhacay, madaxweynihii ugu horreeyey ku xadgudba habka 4.5-ka ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Haddii aad daawatay muuqaalka, fadlan share.